Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah bogsiiyo. Marka waxaan rabaa arrintaas dagaalada wixii ka dambeeyey iyo wixii ay dagaalada ku saabsan yihiin inaan sheegaa rabaa. Marka hala soo dhawaado, hala share gareeyo. Koley hadduu maqalka xun yahana waa ii sheegi kartiin, insha Allah. Marka waxaan rabay inaan uga hadla dagaaladaas iyo wixii huriyey dad walaalo oo isla degan oo dagaalada yani meesha isla degan. Marka soo dhawaada. 6 bilood ka horaana sheegay in Abgaal la isku dirayo, ay Abgaal isdilayaano. 6 bilood ka hor ayaan sheegay Abgaal in la isku dirayo ee sida danaha qaaska loo fushado dadka maanta Xasan ku heeraarsan ee halka beel u badan. Abgaalo, waxaa idin leeyahay, horta shalay waa la isla deganaa meesha, beer yaraa laysku dagaalaa la leeyahay. Beer yar waa ka wen yahay hadalka. 18 qofood oo ku dhimata, Allah u naxariistaa lee inta dhimato. Waceesle iyo Daa-uudna isma haastaane, arrimo siyaasadeedaa laysku haastaa. Waceeslo iyo Daa-uud isma haastaano. Waxaa la rabaa dagaalkan Xawaadle iyo Abgaal in laysku diro oo layska hor keeno. Xawaadle iyo Abgaal iskama hor imaanay, Abgaalka dhexdiisa la iska hor keenay. Waana idin sababeeha, waana yacni sababta layskugu dirayaa idin sheegaya. Waxaa la rabaa arrimo waaweyn Muqdisho in laga fuliyo. Waxaa la rabaa arrimo waaweyn iyo Muqdisho laga fuliyo. Waxaana waxaa kasoo shaqeeyay Ismaaciil Cumar Geelle iyo intuu dabada ku xaarto ee la yiri boqortooyo idinla sameeya. Abgaalkan dabaalka ah oo dacweyne wuxuu garan jiran ee yacni dowlad walba iska soo dhaweeyo oo xaaraanta jecleynin oo guryaha islaameed haysanin ha laysku diraa la yiri. Asagoo Abgaal joogo dowlad Soomaaliyeed dumi maysaa la yiri. Horta Abgaal dhamaamaayo, Ilaaha faro iyo cudud siiye. Runtaa idin sheegayaa. Abgaalna waxaan u sheegayaa dagaalka inuu siyaasiisan yahay idin sheegaya oo siyaasad ku jirto. Shalay afaraa la iska dilay, laba iyo labaa la iska dilay ee dadka deegaankay ahaayeen. Xalay saakay, yacni xalay waxaa yimideen ciidamo oo dharka soo badasho lasoo diray oo Warmaxa laga soo diraa yimideen. Sideed qofooday dileen oo Daa-uud ah. Daa-uudku waa xanaaqay, waa duulay, lixuu dilay asigana. 18 qofoodaa meeshaas lagu waayay. Ilaahay uu naxariisto. Waxaan leeyahay danta laga leeyahayna waa idin sheegayaa. Abgaal dadka dagaalamo waa la yaqaanaa. Wacbuudhan waxaa u dagaalama nimanka Daa-uud la dhaha heer abtiyaalkay. Harti Abgaalna haddii la yiraa nimanka Agoonyaro la yiraa oo Sheekh Shariif ka dhashay ayaa u dagaalamo. Waxaana Maaraad iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Waxaa la rabaa boqortooyaa dad dhagaha loogu soo shubo, dhagaha inta loogu soo shubo waxaa la yidhi Xamar kuwaan dabaalaha wicii kartaa ma jiraane, boqortooya idin kala dhigayaahe. Xasanna inta la watay Amaaraad la geeya asoo qaamo kaga barar yimid. Abgaalow, Xasan wuxuu idin haayo malaho. Xasan wuxuu idin haayo malaho. Asoo qaamo kaga bara asigaaba aan Villa Soomaaliya fadhi la oo hadda wuxuu aaday. Wallahi Villa Soomaaliya Xasan fadhiisa ma karo, si saami u fadhiisa. Afarta labada beriyoo joogana waxaa joogay ninka Qaramada Midoobay, waa laga daba wareegaya xalfada iyo walxaa laga daba wareegaya Xasan. Marka nin gacanta lagu dhigay ee fara laga soo qabto waay. Abgaalna ani waan u sheegayaa, aniga intaan noolah waa hadlaya. Waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay dagaaladan siyaasisan wallaahi yaa yacni haddaan iraaho dagaalka inuu siyaasad ku jirto, ciidamo Warmaxa kasoo kaca inayna Waceesleyni kuwaas oo dhaaro karaa dadkaas inayna Waceesle ahayn inay la soo diray ee labadan qabiil sidii iskugu sii gubato. Nimanka loo dan leeyahana waa nimanka Daa-uud nima saman oo kamid yaha Muuse Suudi.
Nimanka hubka haasto waxaa la rabaa qarax iyo wax inta loo dhigo amba askari hubaysan dilo la yiraaho, markaas Waceeslaa takana kala dhexaysaa dilay in la yiraaho. Cumar Finishaa ka koowe, Muuse Suudiyaa ka labe, Cabdullaahi Sheekh Xasana saddex eh. Nimanka maanta Muxdiin Casac Arfaxa ka afar eh. Waa maqli doontiin haddaana maanta laga hortegin, haddaa maanta laga hortegin. Aniga intaas waxaa la rabaa Xamar sida loo milkiyo ima wax looga noqdo meelaanan la lahaynin. Abgaalkan dabaalka eh ee guryo islaameed haysanin, ee xoolo islaameed rabin, oo waxaa la yiri Soomaali dowlad kastoo timaado soo dhaweeyo, oo waxaa la yiri xalaal miiradka eh, waxaa la yiri ha laga raayaa la yiri. Intaas waa inta la hadda aniga baaqaa idin soo diraya. Abgaal Ismaanow, baaqaa idin soo diraya. Xasan wuxuu idiin haya male. Xasan waa la haastaa, Xasan la haasta waaye. Inta ergiyo inta ergey ergiga iyo waxyaalaha la magacaabay, nin Abgaal Ismaan maku aragteen? Intuu Xasan magacaabaya nin Abgaal Ismaan maku aragteen? Maya. Run iyo ilka waa la cadday. Horta Abgaal dhamaamaayo, Ilaaha cudud iyo fara fara siiye. Dagaalkana yacni haddaana maanta laga joogin, wadaba dheeraha Xamarna waa la iskugu imaaha. Mar horaana idin sheegay, mar horo adaa idin sheegay. Aniga Maaraad iyo wuxuu dabada ku wato shalay ciidamadeeni markay ahayd, xataa Xasan wuu awoodi waaya inuu u 6 saac oo habeennimo hambaliyeyo, 6 saac oo maalmeed hambaliyey, ile waa loo yeeriyaa. Ciidamadii waxaa lagu kala qaatay ilkaha sanad walxaana dhammaynin. Ani marka waxaan idin dhihi lahay, ilma adeerayaalow, waxaan idin dhihi lahay, horta maqal ma jiraa, yaana war badan idilin. Marka waxaan idin dhihi lahay, waxaan dhihi lahay ee calanka curudowgo ee haciilin calan, ee calanka curudowgo ee haciilin ciidankow lahay, ee calanka curudowgo ee haciilin ciidankow lahay. Midda kale waxaan idin leeyahay, maaraad ya muxmuxdaad waadiin, imaaraad ya muxmuxdaad waadiin iyo midnimada ismoog, imaaraad ya muxmuxdaad waadiin iyo midnimada ismoog. Midda kale waxaan idin leeyahay, maandeeq mahiimadeediya, imaandeeq mahiimadeediya ee midnimada waxaan ku iri midnimada maamuley rabtaa, imaandeeq mahiimadeediya ee midnimada maamuley rabtaa, yacni midnimada maamuley rabtaa. Marka waxaa idin leeyahay, horta ani ku dheeraa maayo ilose Abgaal Ismaano. Waxaa leeyahay dhexdiini in dab laga shaday layskukiin diro, beer yar 18 qofood iskaga dishiino, aadaan ugu xumahay aniga. Marka waxaa leeyahay wacees la warankaad waadiin, horta kuwe cimaa walaalahood, wacees la warankay waataan kuwe cimaa walaalahood. Yacni Waceeslo inkastay hadda Xasan Sheekh Waceeslo yahay, waa Waceeslana wax ku haysanin. Waceeslo marka xilaad haysiin warankay wataano Abgal inay ku weecaayan umaleymaayo, yaraankeenna waayo, yaraanka hintiro waayo Waceeslo. Marka wacees la waranko waata kuwe cimaa walaalahood, wacees la waranko waata. Marka waxaa idin leeyahay, imaankow imaanka ha hadlo, insha Allah bidnillaahi kariim. Dhibaatadana hala joojiyo, meesha loo socdana waa inaa iska ogaatiino. Marka waxaa idin leeyahay, maandeeq mahiimadeediya Ee midnimada maamuley rabtaa ee Maandeeq muhiimadeediya ee midnimada maamuley rabta. Midda kale, calanka curudowgo ee ha ciilin ciidankow lahay ee calanka curudowgo ee ha ciilin ciidankow lahay. Midda kale, Xasan waxaa leeyahay maara yo muxmuxdaad waadiin iyo midnimada ismoog ee maara yo muxmuxdaad waadiin iyo midnimada ismoog ee maaraad yo muxmuxdaad waadiin ee iyo midnimada ismoog. Marka waxaa idin leeyahay, waa idin salaamayaa horta. Waxaana idin leeyahay, Soomaali Maxamed haddaad tihiina, waad u jeediin arrinta soo socota. Abgaal Ismaanna waxaa leeyahay, dagaalka dhexdiina maanta laga oogayo, 18 qofood beer yar iskaga disheen, ciidamaa la aqooni intay niila soo dira laleeyahay Waceeslaa idiin dhameeyey, Daa-uudo Waceeslaa ku dhameeyey laleeyahay. Waxaa ku soo xogto Muusena hadduu imaqlayo, ninka laleeyahay imaqlayo Cumar Finish, hadday imaqlayaan waxaa leeyahay beri Waceeslaa idiin dilaa idinla leeyahay. Madaxtooyadana ninka nii fadhiya wallaahi inuuna Abgaalna waxna u haynin. Waxaa ka garan kartay magacaawadiisa, dadku wax ugu yeerihayo, meeshuu joogo. Nimankan walaalahayna waxaa leeyahay, Habargidirna waxaa leeyahay, ilma adeerayaal, waxaa leeyahay waxa dhagaha nigula soo shubay ee idinla leeyahay boqortooyaad samaysaysiin, nin walba degaankiisaasaa iskalo. Xamar Maxamed Siyaad markuu joogo anakaa gubaratoora ka ahaa jirnay, waa la yaqaanaa. Haddaad is leedihiin maamulkan ka wareegsadee, boqortooyo yar meesha ka dhistee, Soomaali kala dira isleedihiin, Abgaaloo jooga Soomaali la kala diri maayo. Runtaa idin sheegaya. Waxa dhanuu ku haysatiinane ee maanta dabka loo shidayo ee maanta la leeyahay beer yareed Abgaal isku laayay ee 18 qofood iskaga dilay ee ciidama la aqoonin loo soo diray laleeyahay Waceesla waayay, inta wada fadhiisatiino baaritaan cad ka samaystaa idin dhihi laani. Dadka raggiina dilay inaa baaritaan cad ka samaysatiino waay, baaritaan cad inaad ka samaysatiino, inaad ogaatiino meesha niigala soo jiro. Haddaa inaa rabtiin, haddaa rabtiino maata calana inaa naqatiino oo wixii la raba iniigala samaysto oo Soomaaliya la kala diro, oo haddaa rabtiino ummadda Soomaaliyeed calankaasaa ka midaysan in la kala diro, haddaa rabtiinana Xasan iyo xulufadiisa fiirsadaha idin dhihi lahay. Maanta aniga waxaan garta haddaa garaweysiino, haddaa dhaqantihiin, haddaa culimatihiin, haddaa waxgaradtihiin, haddaa ani dagaalama idin dhihima, dagaalama idin dhima ilo meesha niigala yimid iyo Soomaali lugoosmadeeda iyo Xasan wuxuu ku socda haddaa idinka ka celinin, wallahi inaana idinkana maanta caalana naqan doontiino. Ani intaasaa idin dhihi lahay. Soomaalina waxaan idin dhihi lahay, madaxiina ayay Muqdisho nin walba lasoo darto ku joogi jiray. Ani qabiil ma jecli, qabiilna inaan kala soco ma jecli, wiil Soomaaliyeed inuu dhintana ma jecli. Ilaaha iga sareeyo ilaas qabaa'ilka waxaan u galayo waa fidno soo socota inaan ka hortago, fidno soo socoto oo inay faafta la rabo, ee inaan arrimo badan lagu kor, yani lagu kor fushada la rabo, oo la rabo inaan dalkan lagu burburiyo, la rabo inaan dalka lagu kala gooyo, la rabo dhibaato in loo geysto ayaan ka hortagayaa. Igama aho qabiil jecel, wacalaykum assalaam. Igama aho aheyd inaan qabiil jecelahay, igama aho. Haddii la yiraa wallaahi oo bilahi talaa nin walbo Soomaaliyeed aan Muqdisho wax ka naqan kara haddii la raraaliyahay oo cadaalad lagu helayo. Waxaan 6 bilood ka horaan sheegay, 6 bilood ka horaan waxaan dhahay Abgaal waa la isku diri doonaa, xaggee ka bilaaba doontaa? Abgaal waa la isku diri doonaa, xaggee ka bilaaba doontaa? Ani marka waxaan dhihi lahay, waa idin salaamayaa, sabaaxal nuura idin leeyahay. Intaasoo usoo galay inaad dadkaas wax u sheego.
Midda kale, midnimada guudna Xasan hadda wuxuu hormeel mahadayna waa maraa hor meel kalaa muraad kale, mahadayna waa maraa meel kalaa muraad kale, mahadayna waa maraa oo ku shirbay, yaa lagu shirbay. Marka Ardisababa wuxuu aadayo, wuxuu rabaa indhaha Soomaaliyeed inuu iska leexay Jabuuti oo soo maraya. Jabuuti aa looga yeeray. Ismaaciil madaxweynihiisiyaa u yeeray, madaxweynihiisa Ismaaciil ee magaalada Muqdisho inuu madaxweyne ka yahay isku maleeya, Ismaaciila u yeeray. Ha u malayna in layska aado Etoobiya, Ismaaciila u yeeray. Marka waxaa leeyahay meel kalaa muraadka lee, mahadayna waa maraa waaye. Waxaa la rabaa dalka kale gooskiisa iyo dhibkiisa niman halgamaya Soomaaliya isisii la yiraaho ayaa ina lagu kala diro la rabaa. Ee la rabaa waxaa laleeyahay Muuse Biixi oo indha ruux ka dhacay oo wax haayo jirin ayaa waxaa la rabaa dhig joojin in looga dhigo. Muxuu kala hadlaa Qaramada Madow? Meesha waxa ka jira wax ma u weydiiyey? Uma weydiino, weydiimo karo. Nimanka meesha fadhiyaana u taliya Xasan. Xasan gacanaa lagu haya, wallahi wuxuu haayo male. Xasan wuxuu haayo male. Marka waa idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay sabaaxal nuur. Intaasaa usoo galay. Soomaaliyana insha Allah Allaha badbaadiyo. Waa idin salaamayaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha israacto insha Allah. Waana la guuleysan doonaa. Marka yaa la doogin, waa la dacar, yaa la dacaroona, waa la doogi doonaa. Yaa Soomaalida ku mahmaadaa insha Allah bidnillaahi kariin. Horaa loo socon doonaa, wax walba way iska soo gabagaboobi doonaan. Waxaa soo ogaatiin dhexdayna inay dab laga shaday. Marka waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka soo dhawaada insha Allah.